من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ee walaalaha khayrka badan dhammaantiinna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar walba waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey in isaga dartiisa aan u kulanno oo aan soo buuxinno qolkan sharafta iyo khayrka badan, Ummahatul Khayr, annagoo hadafkeena uu yahay raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan soo kookoobayaa maanta akhlaaqdii Nabiga calayhi salatu wasalaam ay ugu saraysay. Waxaan sharxayaa micnaha Suuratu Lqalam oo Ilaahay uu leeyahay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamed ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi waxaad dul saaran tahay dhaqamada dhaqanka ugu wanaagsan ayaad ka saraysaaba. Waa kow.
Muted.
Nebigaasi dhaqanka wanaagsan.
Unmuted.
Nebigaasi dhaqanka wanaagsan, sala Allahu alayhi wasalam. May maqlaysaan?
Muted.
Maqlaysaan?
Si fiican haa, si fiican haa, si fiican waa ku maqalnaa, sheekh.
Nebigaasi dhaqanka wanaagsan, sala Allahu alayhi wasalam. Hadalka igu soo noqnoqonayo.
Hadalka igu soo noqnoqonayo.
Raalhaw, gabadhan aan qabanayaa, sheekh.
Waayo, haddii echoga ka saari kartaan, khayr laa idin siiyo.
Haye.
Waa uu ka baxay hadda. Nebigaas ugu dhaqanka wanaagsan ayaa waxaa nala amray inaan ku daysanno. Lidaalika nin oo reer galbeedka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, ummaddan muslimiintu ka hadlayay waxaa nebi u ah, nebi inuu islaamay in kalama hubo, laakiin wuxuu yidhi waxaa nebi u ah nebi calayhi salaatu wasalaam. Annaga saasaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Nebi haddii maanta uu noolaan lahaa, dhibaatooyinka adduunka ka jira oo dhan, markaas wuxuu cabayay qax uu cawaayey uu cabayay. Wuxuu dhahay dhibaatooyinka adduunka ka jira oo dhan ayuu wuxuu ku xalin lahaa muddo kooban koobkan kofeega aan cabayo intaanan dhammaynin. Wuxuuna ninkaasi markuu hadalkaas dhahayay weli muslim ma ahayn. Wuxuu daraaseeyey dhaqanka Nebiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ogaaday wax walba oo insaanka mushkilad u ah xalkeeda inuu hayay. Lidalika annaga waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur'aanka marka wuxuu amrayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Alaxzaab: "Laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan, asaga keliya ku dayda. Nabigaasi calayhi salaatu wasalaam noloshiisa ama dhaqan wanaagiisa haddii la yidhaahdo waa laga sheekeynayaa, saacaday qaadanaysaa, laakiin xusuusin keliya iga tahay daqiiqadaha kooban oo aan haysto inaan dhahno marka hore: istakfirullah, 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 istakfirullah. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu waa ku tuugaynaa, nacafi gaabinta aan ka gaabinay ku dayashada Nabiga calayhi salatu wasalaam, annaga iyo carruurteenaba Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi. Dhaqan haddii lagu daysado oo qofkao dhan uu bedelmayo, Noloshiisa dhinac kastuu ka bedelmayo, dhaqankaasaa na hor yaallo iyadoo live ah. Waa siiradii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nabiga calayh salaam wax badan ayaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici ayaa nin u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin oo nebiga su'aal weydiinaya, nebiga calayhi salatu wasalaam uu su'aal ku saabsan uu weydiinaya. Imaam Shaafici radia Allahu tacaala canhu ama raximahu llah, culummada waxay yidhaahdaanba qaarna raximahullah ayay dhahaan, radia Allah asxaabta keliya la dhihi karaa, sababta iyagaa la hubaa Ilahay inuu ka raali noqday. Marka Imaamu Shaafici raximahullah, sheekhii weynaa caalimka ahaa oo aan wada garanayno taariikhdiisa quruxda badan, oo hooyo soo korisay, Faatima binti Cabdillaahi al Asdi, hooyadasaa soo korsatay wiilkaasi, waa hooyadiisa. Aabbihiisa isagoo yar ayuu dhintay. Way la hadashay isagoo 3 jir ah. Waxay dhahday, waa agoomowday adoo yar. Waxay kaloo dhahday, aabbahaa wax lacaga kama tegin, hooyadaana waa faqiir. Laakiin way dhaaratay, waxay dhahday, waxaan kuu ballan qaadayaa wiilkaygayow, waxaa kaa muuqato ilmaha markay yaryar yihiin xitaa ifafaalahooda waa akhrin kartaa. Maxamed ibnu Idriis aa la dhihi jiray Imaamu Shaafici. Waxaa kaa muuqda ama waxaa kaa muuqato ifafaalo cilmiyeed. Waxaan kuu ballan qaadayaa, hooyooyinka ad adag waxaa lagu gartaa sifooyinka. Waxaan kuu ballan qaadayaa adiga dartaada, iyadoo gabar dhalinyar ahayd waxay dhahda, waxaan kuu ballan qaadayaa adiga dartaada inaan nin guursan doonin. Wayna ka dhabaysay. Waxay dhahday, wakhtiga ninka aan gelin lahaa ama wakhtigu iga mashquulin lahaa tarbiyadaada adaan ku gelinayaa, waana kuu soo shaqaynaya tiri. Faqiir ahay laakiin waa kuu soo shaqaynaya. Iskuula geysay. Iskuullada waaga iskuula islaami ahayn waa la socotaa. Marka iskuullada qaarkoodna lacagaa la bixin jiray. Marka iskuulka ay geysay way ku qasbaneed inay geyso, lacagna ma haysan. Macalinkii wuxuu yidhi, marka iskuulkaas waxaa lagu baran jiray kitaabada, qoraalka, inuu qoro luqada carabiga, inuu qoro Qur'aanka Kariimka. Markaasaa wuxuu yidhi macalinkii, lacag ma haysataa? Waxay tiri, lacagtaada waa kuu keenayaa, waa soo shaqaynayaa, laakiin sida dadka caadiga oo kale markiiba kuuma keeni kara ee waqti isii. Markaas waqti intee la eg? Waxay dhahda, waxaan isku dayayaa labadii usbuucba inaan soo shaqeeyo oo mar aan kuu keeno, ama dhowrkii usbuucba. Macalinka marka wuxuu samayn jiray iyadoo kooban, ma wax yar keliya qisadiisaan ka sheekeynayaa, maadaama ay maaragtay lacagtiisaan hore laga bixin jirin, macalim ardada kale oo ilmaha lacagta waalidiintooda lacagta haystaan ama kuwa waalidiintooda taajiriinta ah uu waqti badan gelin jiray. Macallimiinta qaarkood saasay u dhaqmaan. Imaam Shaafici wuu dareemaa soo yar, hooyadiis wuu u sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray, hooyoy, macalinka gooniyuu ii bixiyaa, qofka ugu dambeeya mar iga dhigaa, ilmo oo dad taajiriin dhalay ayaa markiiba uu waqtiga geliyaa. Markaas waxay dhihi jirtay, macalinkaaga waxbaa ka sheegin, afka xero, caloosha xero, waxaad aragto aamus, hooyo faqiir ah aa ku dhashay, agoonaa tahay, aabba ma lihid, anaa aabba iyo hooyo ku hayo aa ku ah. Culummada fuqahada waxay yidhaahdeen, markii aabbaha uu dhinto hooyada laba mas'uuliyadaa saaran. Si fiican u dhegeysta hadalkaa. Aabbaha markuu dhinto hooyada laba mas'uuliyad ayaa saaran. Ma ahan adeerka, ma ahan awowaha. Waxaa saaran mas'uuliyadda aabbaha iyo waxaa saaran mas'uuliyadda hooyada. Marka waxay labadaba waa kuwa xambaaraya ay dhahda. Imaamkaasaa ujeedaan oo markaas noqday imaam weyn oo dadka u imaanaya noloshaas u soo maray. Mar haddana waa imaanaya ilmo waay, waa ogtahay ilmaha wax walba isha Ilmaha waa emotional waay, macnaheedu waxa waaye dareenkooda aad u sareeya. Lidaalika hadda ilmahan wax u dhigaa, haddaad kutubta ilmaha wax la dhigaa haddii aad akhriso oo aad u akhriso, waxaad ogaanaysaa ilmaha dareen wada socoto waay. Markaad afkaaga inaad aad u ilaaliso waay, xarakooyinkaaga dhan way fiirsanayaan, wayna kaa sheekeynayaan. Haddana waa uu soo gudbiyey, wuxuu dhahay: "Hooyoy, macalinkii weli sidiiuu ii riixaa, maamadan lacagta gadaalay ka geysaa, ilan inay soo shaqayso waaye, lacagta ay ururiso, ay gaarsiiso intuu sheekha rabay, markaasay u geynaysaa." Markaase waxay dhihi jirtay: "Calooshaada xero, afkaaga xero, baari macalinka u noqo, gacmaha ka dhunko, wejiga madaxa ka dhunko, macalinkaaga waay diinta ku barayo." Wiilkaas isagoo yaray sabar ku soo abaabisay. Haddana waxaa dhacday markii dambe waxay u geysay macalinkan markuu baray farti iyo qur'aankii iyo imaamka wuxuu qur'aanka ku xifdiyey, qur'aanka oo dhan wuxuu ku xifdiyey 7 jir. Markaasi waxay u geysay macalin kale. Macalinka kale ay u geysay inuu ka barto kutubta kale iyo fiqiga iyo wixii oo dhan. Macalinkaas kale markay u geysay, weli way tabar daran tahay maamadii. Buugaaga laga rabaa inuu soo gato, ma soo gadan karo. Marka waxay samaysay xafiisyada dowladda inay tagto, warqadaha dowladda. Markii warqadaha muddo ay isticmaalaan way fardhiyaan. Marka warqadaha ay fardhiyeen oo muddo ay isticmaalayeen, dhinacan waa ka banaan yahay, dhinacan waxbaa ku qoran. Dhinaca markaas inay buug ka dhigto, isugu kakabto, waxay dhihi jirtay: "Dhinacaan wax ku qornayn wax ku qoro." Marka laakiin warqadahaasi intaysan maamada samaynin ayaa imaamka, waxaan ka soo booday iskuulkan hadda intuusan kan kala aadin, iskuulkan ilmaha taajiriinta ah markii la siiyo casharadooda iyo waxoodoo dhan ayaa isagana ilmahaas horaa loo fasaxi jiray, isaga wuu daahi jiray, isagoo gaajoon jiray. Markaasaa wuxuu siin jiray casharadii oo dhan ilmaha. Marka wuxuu ahaa imaam xifdiskiisa aad u sareeyo, casharadii oo dhan oo xifdin jiray. Markaasa waxaa dhacday, ileen Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, in oo faqiir aad noqoto, inaad dhibaatooto, in laguu dambaysiiyo, in aad baahi dareento, intaas oo dhan Ilaahay markuugu daraayo sida ardadaasi oo qoyan oo waalidiintooda haystaan oo kale. Ilaahay wuxuu siiyey arrin culummada badankooda uu dheeraa oo ah xifdis aad u xoog badan. Waxaa la yidhi warqad haddii loo hordhigo imaamka, wuu fiirinayaa, wuu dulmarayaa line by line safxadda. Markuu dhammeeyo wuu wala laabayaa, wuu kusoo celinayaa iyadoo sideeda ah. Imaamkaasi oo xifdiskiisa xoogga badnaa ayaa waxaa dhacday ilmihii oo tujaarta ahaa oo nimanka taajiriinta dhalay markii dambe waxay bilaabeen inay ogaadeen wax alla wixii oo imaamka sheekha uu sheego o dhan inuu qeybayo, inuu xifdinayo. Marka waa u imaan jireen, waxay dhihi jireen: "Ma noogu celin kartaa?" Imaamkii markaas cashirka ugu celin jiray, macalinkiina wuu ogaaday in imaamkan uu noqday sida kabiirkiisa oo kale. Kabiir la dhihi jiray Soomaaliya ama assistanka. Calaa kulli xaal, iyadoo kooban, sheeko kaloo cajiib badan waxay ahayd imaamka macalin oo caalim weyn ah haddana ayaa wuxuu u noqday macalin. Markii loo geeyey, 7 jir oo ahaa markaasi qor imaamkii wuxuu arkay wiil aan buug wadan oo maalin kasta hor fadhiya, ileen lacag buugtii lacag lagu gado ma haysto. Maamada waa keenaysaa maalin kasta, waxay leedahay: "Waa ku baryayaa, wiilkan hortaada ii fariisa." Wuxuu arkay sheekhii caalimka ahaa wiilkan yaraa, wuxuu arkay oo farta inuu afka geliyo, markaasi kadib gacantuu saan dhahayaa. Sheekha wuxuu u qaatay wiilka inuu cantuuftiisa ku ciyaarayo. Mar kasta sheekha wuu hadlaya, wuu hadlaya, wuu hadlaya, wuu hadlayaa, afku gacanta gelinayaa, gacantuu wuxuu ku ciyaaraya oo kale saasuu u marmarinaya. Sheekha wuu dhibsaday. Markii Xertii duruustoodii uu dhameeyey u yeeray, wuxuu dhahay: "Inaan kaa joojiyo waay, galaaskan ma imaan kartid, sababtaa waxaad tahay nin ku ciyaarayo cantuuftiisa iyo afkiisa." Markaasuu dhahay: "Waa ku baryayaaye, ciyaar igama ahee, waxbaan qorooyaaye, oo ku baryayaa, galaaska ha iga reebin." Marka saas uu dhahayo, sheekha kabiirkiisa ag joogo. Kabiirka wuxuu dhahay: "Sheekhow, hadduu dhahoy waxbaan qoroyaa, ma iska daysid?" Wuxuu dhahay: "Suu ku qorayaa? Cantuuftiisa uu ku ciyaarayaa. Ta labaadna, waxa faraha badan aan sheegaya maalintii oo dhan oo meesha uu fadhiyo, suu gacan ugu qori karaa hal gacan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Imaamow, ma imtixaan? Imtixaan hadduu ka soo baxo wixii aad rabtay, ku celi galaaska. Hadduu ka soo bixi waayo, hooyadiisa u sheeg, markaas iska eri." Markaasaa wuxuu yidhi imaamkii wiilkii wuxuu ku dhahay: "Ma ku soo celin kartaa darsiga maanta aan bilaabay ilaa meeshaan ku joojiyey? Ilan gacantaan ma qaadee." Markaasuu ku yidhi: "Imaamow, ma ii ballan qaadaysa haddaan ku soo wada celiyo inaan galaaskaaga joogayo?" Imaamku wuxuu yidhi: "Ballan, waa kuu ballan qaadaya." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa kusoo celinaya, ii dhegayso." Galaaska sheekha uu bilaabay kutubtuu akhrinayo ilaa dhammaadka siday tahay ugu soo celiyay. Ilinaa ka timid ninkii kabiirka ahaa. Wuxuu dhahay: "Ninkan wiilkan yar waa barakaysan yahay." Imaamkii wuxuu sameeyey, wuu soo jiiday, haguu siiyey, wuu dhunkaday, wuxuu dhahay: "Waad ila joogaysaa." Imaam Shaafici marka halkaasuu imaam ku noqday. Su-aashaan u laabanaya marka ninkii su-aasha weydiinaya wuxuu dhahay: "Nebi Maxamed aan jeclahay calayhi salaatu wasalaam inaan riyo ku arkaan rabaa." Ile markaas waa dhintay Imaam Shaafici, faciyuu la hadlooyaa. Marka sideen riyo ku arki karaa nebiga? Inaan riyo ku arkaan rabaa. Markaasaa imaamku wuxuu yidhi, ninkia wuxuu ku yidhi: "Haddii aad rabto shay, haddaad jeceshahay, wuxuu doona ha aada shaygaas, maxaad jeclaan lahayd? Manaa shay ayaad jeclaatay, maxaad ku samayn lahayd?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Shaygaas aan jeclaaday waa keedsan lahaa, waa haysan lahaa, waa ilaashan lahaa, maadaama aan jeclahay." Waxay raalli ahaadeen, albaabka la soo garaacaya. Soo markaasi waxaa dhacday, I'm in the class, I'm very sorry. Waxaa dhacday, raalli ahaada, waxaa dhacday sheekhi su-aal adag ayaa la weydiiyey. Su-aasha waxay ahayd: "Nebigaan rabaa alisto inaan riyo ku arko, sideen riyo ugu arki karaa?" Markaasi kadib ayaa imaamku wuxuu yidhi: "Haddaad shay aad jeceshahay oo aad gacanta ku haysato ama ku ag joogo, maxaad ku samayn lahayd?" Wuxuu dhahay: "Waa ilaashan lahaa." Wuxuu dhahay: "Sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam ma jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Ma ilaashataa?" Markaasuu yidhi: "Imaamu, maxaad ula jeedaa ma ilaashataa?" Waxaan ula jeedaa sunnadaasi ma ku dhaqantaa? Wuxuu dhahay: "Imaamow, ii faahfaahi." Wuxuu yidhi: Nabiga calayh salatu wasalaam siduu yahay ma u dhaqantaa? Haddaad siduu yahay aad u dhaqanto, jeceelka aad u qabtaa run noqonayso, markaasuu riyo kugu imaanaya. Marka nabiga calayh slat salaam jeceelkiisa sheegad ma aha. Waxaa loo baahan waxa la yidhahdo itibaac. Jeceelka Ilaahay wuxuu ku xiran yahay jeceelka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Jeceelka nebigana sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku xiran yahay in lagu daysado isaga oo wuxuu samayn jiray la sameeyo. Nabiga calayh slat salaam wax badan uu samayn jiray, waa ogahay. Qof walba wuxuu leeyahay waxaan faraha badan rasuulku uu samayn jiray calayh isalaatu wasalaam, sideen ku samayn karnaa? Hal mar ma samayn kartid, waa kow. Ta labaadna nebi uu ahaa, 100% isagoo kale ma noqon kartid, laakiin Ilaahay ku daysaduu amray: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay ku dayasho.
Ayuu mudan yahay, siiba dadka muslimiinta oo aaminsan. Marka su-aalaa halkan imaanaysa, marka kudayashadiisa maxaa lagu daydaa? Dhaqankiisoo dhan, qaabku uu cibaadaysan jiray, qaabku wax uu cabi jiray, qaabku dadka ula hadli jiray. Albaabkii xergalaasaan ku jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalooyinkoo kooban aan ka soo qaadan. Ilmihiisuu la dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Mathalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa wuxuu ugu jeclaa Faatima binti Rasuuliillah. Waa la soo doontay. Kow, waxaa soo doontay Sayidina Cumar oo asxaabta nebiga ka mid ahaa. Rasuulku wuxuu u sheegay alay salaam innahaa sagiira, way yar tahay. Anaa markaasna aaday u yareed. Haddana Abubakraa soo doontay radia allahu tacaala. Aad og tihiin saaxiibkiisii koowaad inuu ahaa nebiga calayh salatu wasalaam. Nebiga alay salaam wuxuu u sheegay Abubakar muddo kadib uu soo doontay, si siruu usoo doontay. Wuxuu dhahay Abubakar innahaa sagiira, iyadan way yar tahay, markaas way yar tahay uu dhahay nabiga calayh salatu wasalaam. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday markaasi Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu isaga ma soo doonan, gabara usoo doontay. Maya, isagaa soo doontay, laakiin gabaraa ku dhiirigelisay oo dhahday gabadhaas xishoodka badan oo Ilaahay u dhameeyey jamaalka quruxda iyo jamaalka qalbiga, ma nebiga calayh salaam weydiisatid, wuu ku siinayaa. Isaga nin dhalinyaro ahaa, iyadana dhalinyaray ahayd. Markaasi 17 jiray ahayd. Markaasi ayaa wuxuu dhahay Sayidina Cali, waxaan ka cabsanayaa inaan tabar u heli waayo, sababtoo ah faqiir u ahaa, aan waxba haysan. Markaasi gabadhii waxay ku bushgaraysay, ay ku dhiirigelisay, waxay dhahday nebiga aaduu kuu jecel yahay sala allahu alay slam. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu wuxuu aad ugu dhowaa rasuulka calay isalaatu wasalaam. Wuxuu gaaray darajo ah, darajooyin waaweyn uu gaaray. Xitaa markii Sayidina Cali uu guursaday Faatima, waxyaalaha uu dhihi jiray waxaa ka mid ahayd, maaragta, dhinac kasta nebiga alay salaam aan kaga abtirsadaa, saasuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray anna Abu Taalib ay dhalay ibna Cabdilmutalib, isagana Cabdullaahi ibna Cabdilmutalib ayaa dhalay. Cabdullahi ibna Cabdilmutalib waa rasuulka aabihiis. Wuxuu dhihi jiray waxaan guursaday gabadhiisii Faatima oo ilmihiisa ugu jeclaa. Wuxuu dhihi jiray Xasan iyo Xuseen oo rasuulka awow u yahay aan aabba u ahaa. Markaasaa wuxuu dhihi jiray yaa ila tartamayo rasuulka u dhowaanshihiisa. Marka u dhowaanshahaas waxaa ka sii weynaa suu rasuulku isugu ekaysan jiray Sayidna Cali. Marka nebiga calayh salatu wasalaam markuu u yimid, fiiri dhaqanka rasuulka calayh salatu wasalaam. Sayidna Cali nin dhalinyaro u ahaa, hadalkaa ku xirmay. Ka waran haddii wiilal dhalinyara casharkan dhegaysanayaan, khaasatan Facebook ay ka dhegaysanayaan, nin oo xushmad leh oo xurmad leh oo uu dhalay gabar xurmad iyo xushmad leh oo degaankoo dhan ay ku wada tartamayaan, oo Abubakar raba inuu guursado, Cumar raba inuu guursado, qof walbo waa nebiga calay salatu wasalaam gabadhiisii waaye. Zahraa ayaa la dhihi jiray, Faatimatu Zahraa. Zahraa tafsiir badanaa culammadii ku fasireen. Midii quruxda badneed way tahay tafsiirka Zahra waa quruxda, waa flowerska. Zahraa warda, manaa booska flowerska oo kale, macnaha indhaha tii indhaha uu ku nuursan jiray rasuulka calay salatu wasalaam. Qofku markuu ubaxa arko ama flowerska quruxda badan, indhihiisa qabuusada. Rasuulkana aada ugu jeclaa Faatima.
Darajada uu jeclaa aabbayaasheena Ilaahana gaarsiiyo dhaqankaasi. Waxay dhahday, weligay ma arag. Faatima dhehayso radia Allahu tacala canha, maalin rasuulka aan soo booqday uusan ii soo istaagin oo halkaas uusan iga dhunkan labada indhood inta u dhexayso, wallaahi weligay ma arkin, ay dhahday, ilaa hal maalin maahina. Waxay dhahday, markaan soo galo albaabka wuu soo istaagi jiray. Ka waran, Allahu akbar, xurmada ka waran ilaa intaas laeg. Gabdhaheenna saas ma ku samaynaa annaga? Inuu ii soo istaagu dhahay, uu hag isiiyo, uu kor uu istaago oo labada indhood dhexdooda iga dhunkan jiray. Markaasuu wuxuu ii gogol inuu ii fidiyo ii fariisin jiray. Markaasuu dhihi jiray, aabo, maxaa jiro? Way wareysan jiray. Hal maalin laakiin waxay dhahday ma soo istaagin, waana fahmay inay wax jiraan. Waxay dhahday, gurigaan galay, waa booqday, Caaisha ag fadhisay, maba soo istaaginba, waan gartay inay wax jiraan, ay dhahday. Isla markii ilan waa dareen, rasuulkana way u ekayd muuqaal ahaan. Markaas waxay dhahday, waan gartay aabbahay inay wax hayaan. Waa soo orday, abow, caadi ma tihid maanta. Markaasuu madaxa dhahay, haa, maanta caadi ma, wajac iyo xanuuna ay hayuu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, ii soo dhowow. Caaishaa ka sheekeynayso, way soo dhowaatay. Markaasuu soo dhoweystay rasuulka, xabadkiisuu soo dhoweeyey, dhegtu wax ugu sheegay. Marka way oys, ilinaa ka timid. Haddana wuu soo jeeday, dhegtu wax ugu sheegay, way qosashay. Wuxuu yidhi, xiriirka aabbaha iyo gabadha. Maanta waxaa laga yaabaa aabayaasha qaarkood gabdhaha inay yasaan oo wiilasha ay horumariyaan. Ilaah naga cafiyo. Gabdhaha iyo wiilasha isku si inaad ula dhaqanta waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siinayaa darsi in gabdhaha loo istaago, in gabdhaha labada indhood dhexdooda laga dhunkado, in la ixtiraamo shucuurtooda, in la ixtiraamo shucuurteeda uu ixtiraamaya. Markay ooysay inuu ku qosla siiyo rabaa, wuu ka farxiyey, wuu ka qosla siiyey. Caaisha markii dambe markuu dhintay rasuulka alay salaam kadib ee weydiisay, waxay dhahday, aabba markuu soo jiiday oo xabadkaaga oo madaxaaga xabadka uu saartay, dhegtaadu afka u soo dhaweeyey, waxbuu kuu sheegay, waa ooysay. Haddana wax kaluu kuu sheegay, waa faraxday. Waxay dhahday, Caaisha dhehayso, ma ii sheegi kartaa waxa nabiga calay salaam uu kugu qarsaday? Markaase waxay dhahday, marka koowaad uu soo jiiday oo dhegtu wax igu sheegay oo aan ooyey waxay ahayd, wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam, muddo dhow adduunku waa ka tegi doonaa, waa idinka tegi doonaa, waa dhimanayaa. Waa ooyee dhahday. Nabigii weynaa calayhi salaatu wasalaam, ilaahaa weyne oo ummadda ugu khayr badnaa, tegitaankiisa adduunka uu ka tegaya wax sahlan ma ah. Caaisha markay la joogtay nabigu uu xanuunsanayay, nabiga alay slam in loo soo galay, Caaisha way fahamtay. Waxay dhahday, nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, albaabka waa la taagan yahay, Jibriilaa taagan, waana lala socdaa, idinuu weydiisanayaa, ma idmaysaa Caaisho inuu noo soo galo? Markaas wuxuu, yaa Rasuulallah, yaa maya dhihi kara Jibriil oo yaa la socdo? Malakulmowdaa la socduu dhahay. Jibriil rasuulku u sheegay alayh salaam, waa layla socdaa, keligay miihi, malakulmowdaa ila socdo. Markaasi kadib way soo galeen, nabigay la hadleen alayh salatu wasalaam. Waxay dhahdaan, waxaan maqlay, iyaga ma arkin ay dhahda, laakiin waxaan maqlay rasuulka oo jawaabaya oo dhahayo, waxaan doortay alrafiiq alaclaa aan doortay. Markaasaa Caaisha tiri, yaa Rasuul Allah, maxaa ula jeedaa bal alrafiiq alaclaa? Markaasaa waxay tiri, wuxuu yidhi isaga, Caaishooy, adduunka inaan sii joogo aan idinla joogo waxaa khiyaar la ii siiyey ama waxaa la i weydiiyey, adduunka maa joogaysaa oo waktiga ma laguu dheereeyaa? Fiiri hadalka, hadal culus waayo.
Mise wakhtigaaga waa dhammaadaye, xaggeenaa soo aadaysaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayh salaam, xaggii Ilaahaan doortay, xaggii Ilaahaan doortay. Alrafiiq waa allihii ii dhowaa, waa micnaheeda alaclaa ee sareeyey, xaggiisaan doortay. Caaisha waxay dhahday, walaahi waan ogaa in adduun oo dhammaanayo, adduun oo kooban, adduun oo xadidan, adduun aan micno lahayn, oo rasuulka calayhi salaam xadiis uu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii adduunkan qiimo uu lahaan lahaa ama khayr badan uu lahaan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kama waraabin lahayn manaha ma saqa kaafir. Ilaahay subxaana wa tacaala kama waraabin lahayn nin gaal ah adduunkan hadduu qiimo lahaan lahaa. Sayidna Cali wuxuu yidhi, adduun gaal iyo muslimba way helaan, laakiin diin ama taqwa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa mu'minka oo keliya. Calaa kulli xaal, nebigu wuxuu doortay calayhi salatu wasalaam inuu aado xaggee? Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa. Marka Caisha markay weydiisatay oo Faatima ee dhahday, muxuu kuu sheegay? Waxay dhahday, marka koowaad oo aan qoslayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan ooynayay, nabigu wuxuu ii sheegay adduunkii inuu ka tegaayo, waktigan inuu soo dhowaaday, uu baxayo. Marka waa naxay, waa ooyey, waa cid ka sabri karta malaa nabiga calayhi salaam. Mar alla markii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay gabadhiisa oo ooynayso, wuu soo jiiday, suu ugu farxay, wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu bishaareeyo, muddo yar kadib ayaad ii imaanaysaa. Waa farxad. Fiiri, ducaa jirto nabiga alayh salatu wasalaam na baray oo ah, allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana, Ilaahu dhimashada waxaad noogu yeeshaa raaxo, janno waa micnaheeda. Marka dadkan nabiga alayh salaam inta raacday, inta u dhow, jannay arkaayaan. Marka qof janna arkaayo, mushkilo adduun inuu sii joogo wuxuu ka jecel yahay malaha. Marka dadka diyaarka ah oo kale, sida Bilaal oo kale, markuu dhimanayo sakaraadaya, ayaa gabar aad u qurux badan ugu guursaday reer Cabdiraxmaan ibna Coof, reer Madiina familkii ugu quruxda badnaa waaye, oo lagu oo maaragtay quruxdii Cabdiraxmaan waxaa la dhihi jiray waa sida Nebi Yuusuf calayh salaatu wasalaam quruxda nuskeeda oo kale. Wiil nin aad u qurux badan oo ahaa, familka o dhan saasay u qurux badnaayeen. Walaashiisa Bilaalaa guursaday oo alxabashiy ahaa, macnaa nin ka soo jeedo dhanka Africa, ama ha ahaato Sudan ama Soomaaliya, dhululkaasuu ka soo jeeday. Calaa kulli xaal, markay soo doonteenna oo Bilaal uu soo doontay isagoo wafdi la socdaan, gabadhiinaan rabnaa, waxay dhaheen, mithlaka laa yurad, saasay dhaheen reer ileen. Waagaasi kalar lama fiirin jirin, qabiil lama fiirin jirin, waxaa la fiirin jiray iimaanka. Iimaanka Bilaalna waa taqaanaan meeshuu la ekaa, cajiib. Markii la soo dhawey reerka waxay dhaheen, mithluka laa yurad, noocaagoo kale maa la celiyaa, waaba iimaan nuur guri kuu soo gelaya, maa may dhehaysaa. Gabadhaas uu guursaday waxay dhahday, waa musiibatah, waa musiibatah. Bilaal markuu sakaraaday, alla musiibaa noo timid, alla musiibaa noo timid, alla musiibaa noo timid. Markaasuu dhahay, mah mah, macnaheed waxa waaye aamus. Quulii, waxaa dhahdaa, waa farxataah, waa farxataah, waa farxataah, alla maalin farxadeed waaye, hambalyo saas dheh. Hadan, berito, altaqi, waxaan la kulmayaa Muxammadan, Nabi Maxamed sal alla ly slam, wa suxbah, iyo asxaabtiisa. Allahu akbar. Fiiri marka Bilaal meeshuu ka fikiraya, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa nin la kulmaayo aaba u socdaanoo la kulmayaaba. Waana ogtihiin ahlu aakhiraha way kulmaan, ilaa xitaa riwaayadaha lasoo wariyey qofka markii oo aakhiro uu tago, ama waxaan ula jeedaa qofka markuu dhinto nolol kaluu gelaya.
Alxayaa albarsaqiya la yidhahda. Noloshaasi waa nolol kale ah. Qofka tanuu ka dhintay, laakiin nolol kale uu nool yahay oo kumeel gaar ah intii noloshii ugu dambaysay loo gudbinayo, uu u gudbayo. Marka noloshaasi uu ku jiro alxayaa albarsaqiya la yidhahda. Waxa aan samaynayn oo dhan way la socdaan, waa loo sheegaa ama waa la tusiyaaba. Sidii Sheekh Cuthaymiin oo kale qiso uu noogu sheekeeyey oo kale, wuxuu dhahay qofka waalidkiisa xitaa haddii dhibaato ama wiil ay hayso oo waalidku ahaa waalid saalix ah, qofkana qof saalix uu yahay, Ilahay wuxuu wiilaa documenti, warqado muhim ah oo hantidiisa qusaysa a warqadiyaa ka dhumay, welwalaa galay, meel kastuu ka raadiyey wuu ka waayey. Wiilkii wuxuu riyo ku arkay aabbihiisi. Aabbihiisa riyo uu ku arkay, aabbo wanaagsan, ahlu khayr uu ahaa. Markaasa wuxuu yidhi: "Wiilkaygo, waa dhibaatootay maalmahan, warqadda aad raadinaysid waxay ku jirtaa qolkaas, faylkaasi hoostiisa fur, meesha ku jirtaa warqadda aad raadinaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Riyo waaye. Aabbe ku tegey, wiilkii waa soo baraarugay, qolkii uu aaday, faylka meeshu yaaluu aaday, koruu u qaaday, warqadda meesha ku dhex jirta. Sheekh Cuthaymiin raximahullah, ilaah u naxariisto, wuxuu ka hadlayay axaadiis ka hadlayso in amwaadda ay qofka ay soo booqdaan faamilkooda, caruurtooda ay salaamaan, ay u sheekeeyaan, riyo inay ugu yimaadaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam, qofkii jecel inuu riyo ku arko, ilaahna waafajiye. Jaceylka nebiga waa raacitaanka dhaqanka iyo akhlaaqda nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahna waafajiye dhaqankaas. Gabadhaasi Faatima binti Rasuulillaah, meeshii waxaan maraynay oo dib aan idinkugu celinayaa Sayidna Cali oo ag fadhiya oo raba gabadhaas inuu guursado. Fiiri dhaqanka rasuulka. Wuxuu dhahay: "Maanta waa timid, mana hadlaysid, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi Sayidna Cali, marka hore wuu xishooday, wuu xishooday. Markii dambaa wuxuu dhahay nebigu, wuxuu dhahay: "Ii sheeg, maxaa jiro?" Sayidna Cali wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu: "Wax walba okay waay." Mayuu dhahay, "Okay maaha, inaa hadasho waay." Mayuu dhahay, "Waa kusoo salaamayuu dhahay, yaa Rasuul Allah, muuqaalkaaga waxaan dareemayaa salaan inaysan ku ekeen." Markaasi kadib markuu rasuulku u qodqoday, markii dambe wuxuu dhahay: "Saan isaga fadhiyey aa Faatima igu soo dhacduu dhahay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Okay, Faatima rabtaa inaad aad doonanaysaa miyaa?" Markaasuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah sala Allahu aleyh wasalam." Markaasaa wuxuu yidhi: "Faatima waa ku siinayaa, maxaa haysataa?" Nabiguna wuu og yahay Sayidna Cali aabba faqiirna waa dhalay, inkastoo aabbo ixtiraam mudan ahaa Abu Taalib, waa adeerkii soo koriyey rasuulka alay salatu wasalaam, laakiin faqiiruu ahaa, guri faqiirna wuu joogay, nin shaqaysan jirina wuu ahaa Sayidna Cali. Masaaric beeruhu ka shaqayn jiray, xooggiisu ku shaqaysan jiray. Ninkaas caalimka aad aragteen, saxaabiga ah oo la yidhi: "Idaa kaanat almadiina madiinat alcilm facaliyun baabuha." Magaalo cilmi hadday noqoto, Madiina oo dhan hal albaaba laga soo gelaya, waa Cali. Sayidna Cumarna wuxuu dhahay oo riyo lagu arkay, rasuulka riyo ku arkay isagoo khamiis dheer wato, oo nebiga la weydiiyey calayh salaam: "Maxaa riyadaas ku fasirtay, Sayidna Cumar oo khamiiska dheer wato?" Wuxuu dhahay: "Diin iyo cilmigaan ku fasiray." Nebigoo saas ugu fasiray a wuxuu yidhi Sayidna Cumar: "Hadday mas'alo iga wareerto, waxaan ku degdegi jiray Sayidna Cali radia Allahu tacaala canhu mas'aladaasi inuu baaro, jawaab iga siiyo." Sayidna Cali ninkaasu ahaa. Rasuulku wuxuu dhahay: "Maxaa haysataa meherkeeda?" Wuxuu dhahay: "Waxaan haysta malaha." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay diric." Diricna waxaa waaye, maaha diraca haweenka, diric luqadda Carabiga waxaa waaye gaashaanka xabadka lagu xirto marka dagaalka la gelayo. Wuxuu dhahay: "Waxaan ogahay diric inuu guriga kuu yaalo." Ilan waa in adeerkiisii haba ka yaraaday, wuu la soo koray, rasuulku waxbuu ka soo koriyey, Wuxuu yidhi, diraca guriga ku yaallo kaas meher ka dhig. Wuxuu yaa Rasuulallah, kaas ma lacag badnee, waa ilaa 400 meelahaas. Markaasaa Nabiga alay slam wuxuu yidhi, kaas ka dhig, anna waa ogolaanayaa, iyadana way ogolaanaysaa. Horta gabadha saasuu ugu guuriyey. Tafaasiir badana halkaas ku jirta, laakiin mase dhex gelina. Keliya aabbaha wanaagsan waxaa lagu gartaa gabadhiisa hadduu soo doonto wiil wanaagsan oo u suuban oo u qalma, ma daahiyo. Waa markay guursatayna Sayidna Cali isagoo og inuu faqiir yahay ayaa wuxuu u guuriyey. Marka ma ahayn shaksiyadda insaanka wuxuu u guurinayo, waa dhaqanka iyo diinta. Waa idaa ataakum man tardawna diinahu wa khulaqahu fazawijuuh, waa xadiis Nabiga alay slam wuxuu yidhi, hadduu idin yimaado ruux diintiisa iyo khuluq, macnaa waa dabeecad, waa dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, u guuriya. Markii dabeecadahaasi wanaagsan waa xusuusin oo keliya oo kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankii rasuulka ilaah hana waafajiyo. Ilaahay ha inaga dhiga dhammaanteena rag iyo haween kuwa raaca dhaqanka rasuulka alay salaam. Nebigu wuxuu u shafaaco qaadayaa oo keliya ruux ku daysaday. Dadkaaga maxaad ku garanaysaa, la yidhi. Rasuulka alay slam wuxuu dhahay, qural muxajiliin waaye. Waxaan ku garanayaa dad cagahooda nuurayo oo gacmahooda nuurayo oo wejigooda nuurayo. Atharu salaa waa salaada badan ay tukanayaan, saasaan ku garanaa uu yidhi. Marka intaasaan ku joojinayaa. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.